Jira kalluunka ku jira, khayraadku waa badan yahay. Walitabtaguu min fadlihi, Ilaahay fadligiisa badda ku jira inaad dalabtaan, walacallakum tashkuruun, si aad Ilaahay ugu shukrisaan. Culummadu waxay leeyihiin, yacni nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee koonka ka buuxa waxaa looga soo saari karaa in la helo hoggaan iyo dowlad iyo aqoon lagu soo saaro iyo dad hal abuur leh oo hogaamiya dalka. Walidaalika ummadaha Islaamku markay hogaamiyaal sax ay helaan ay hormaraan. Maanta waxaan ognahay walaalaheen Turkiga, alustaad ra'iis fakhaamat ra'iis Rajab Dayib Erdogan, markuu qabtay hoggaanka Turkiga, meesha Turkigu jooga iyo maanta meesha uu joogo. Waxaan ku tafaa'ulaynaa oon maanta rajaynaynaa Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyana, maanta inuu Soomaaliya isbeddel ku hogaaminayo oo sida walaalkiis saaxiibkiis Erdogan uga hogaamiyey isbeddel muuqda oo Turkiya maanta ay ka mid tahay dowladaha ugu horreeya, dhowr iyo tobanka dowladood adduunka ugu horreysa ay ka mid tahay. Maalin walbana sanaaco taariikhiya oo adduunka xataa aysan la wadaagin oo markabka maanta horkeena taagan uu ka mid yahay ay adduunka kusoo kordhiyeen. Taas ayaan maanta annaguna insha Allah waddadaasaan taagannahay. Iskaashiga Soomaaliya iyo walaalaha Turkiguna maanta ma bilaaban. Waxaan ognahay 1520kii waxaa qabtay talada walaalaha Turkiga suldanadii Alcuthmaaniya Alislaamiya. Waxaa joogay Suldaan Sulaymaan Alqaanuuni. Waxaa xilligaas isaguna joogay Soomaaliya Alimaam Axmed Gurey Alghaazi, oo isaguna joogay, yani dhashay lixdii 1900 iyo maaragtay iyo lixdii oo dhashay, 1506dii oo dhashay, wuxuuna dhintay 1543dii. Waa isla caasireen, ayada oo cadowga Xabashida uu doonayo inuu badda Soomaaliya Zaylac uu dego qabsado, ayuu Imaam Axmed Gurey iyo shacabka Soomaaliyeed istaageen. Alimaam Sulaymaan Alqaanuuni, Suldaan Sulaymaan Qanuuni, waa uu soo hiiliyey, hub iyo ciidan uu soo diray, waa laga xoreeyey, waa laga ilaaliyey Soomaaliya inay qabsadaan. Marka maa ashbaha leyla bilbaarixa, taariikhdu waa isoo celcelinaysaa. Maanta alxamdulilaahi Soomaaliya iyo caalam alislaami labada hogaamiye ee waaweyn, الرئيس فخامة الرئيس الدكتور حسن شيخ محمود iyo الرئيس الأستاذ Rajab Tayyib Erdogan, tacaawunka ay abuureen ee Geeska Afrika wuxuu horumarin doonaa Soomaaliya, Geeska Afrika oo dhan iyo caalamka Islaamka oo dhan. Marka ummadda Soomaaliyeed waa inay ku bishaaraysataa walacallakum tashkuruuna. Dalaala dheer ay leedahay waxa weeye in nicmooyinkaas la soo dhoweeyo, lagu farxo, madaxdana lagu garab istaago. Wasala Allahu calaa sayidina nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin.